Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa soo gaaray wafdi uu horkacayo guddoomiyaha culamaa udiinta Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad. Guddoomiyaha iyo culamaa udiintii la socotay ayaa gegada diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka macdanta iyo tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo culamaa udiin. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, wafdiga ayaa waxaa loo dhaadhiciyey qaybta nasashada ee eraboodka magaalada Kismaayo, iyagoona ugu horreyntii uu halkaasi kula hadlay guddoomiyaha mu'asasada Al Umma Sheekh Maxamed Weli Ibraahim.
Insha Allahu tacaala, arrintii aan sugaynay culimmadii yaana soo gaadhay, Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu hogaaminayo. Culummada waxaan leenahay soo dhowaada reer Kismaayo, magaaladiinnii ee aad culummada u ahaydeen inta badanna idin sugaysay, kusoo dhowaada.
Sidoo kale wafdiga ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar.
Haddii aan nahay mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan maanta soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala culimadiinkii reer Soomaaliyeed oo noo timid uu hogaaminaya Sheekh Bashiir, Doctor Sheekh Bashiir. Sidoo kale, sida hadda aan xogta ku hayno, culamo kale galabtii ilaa iyo waqti kalena imaan doonaan. Runtii ka dowlad Jubbaland ahaan, anagoo wakiil ka ah runtii dowladda dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ku faraxsanahay inayna soo gaarto culimmadii oon baahi badan loo qabay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha culamaa udiinta Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, isagoona tilmaamay in magaalada Kismaayo ay u yimaadeen fidinta dacwada Islaamka, maalmaha soo socdana gudaha magaalada Kismaayo ay ka bilaabi doonaan nadwooyin lagu baraarujinayo dadka Islaamka.
Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iskale, mahadaan la koobi karin, fursaddan iyo kulankan inoo qadaray, inoo fududeeyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay aniga culamada socotaa inaan maanta aan soo gaarno dowladda Jubbaland. Runtii ziyaaradan iyo kulankan iyo ziyaarada mar hore ayay ahayd inaan soo aadno, oo mar hore ayaa madaxweynuhu martiqaadka noo fidiyey, laakiin annagaa iska mashquulsanayn runtii. Marka waaba soo daahnayba oo mudnaantiinii iyo martiqaadkii aanoo fidiseen waa ka soo daahnay. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan aan soo gaarno magaaladan iyo dowlad goboleedkan oo aan wax ka oofino ballamadii aan galnay insha Allahu tacaala. Runtii dad fiican iyo dal fiican ayaa u nimid, dalkii culummadu ay maaragtay runtii asalka u lahaa weeye.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.